Sarkaal sare iyo ciidamo uu wato ayaa ka soo goostay maamulka Somaliland, kuwaasoo ku soo biiray ciidanka SSC Khaatumo. Wararka aanu ka helnay gobolka Sanaag ayaa sheegaya in sarkaal sare iyo ciidamo uu wato oo ka soo goostay Somaliland lagu soo dhoweeyey magaalada Dibqare oo aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo. Gaashaanle Dhexe Cumar Axmed Cabdulle, taliye ku-xigeenka ciidanka Militariga gobolka Sanaag, iyo ciidamo uu wato ayaa ka soo goostay Somaliland. Mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweeyey.
2025 waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Korneyl Cumar Axmed Cabdulle oo iyo Gaashaanle Maxamed Cumar oo aanu halka kan ku soo dhoweynayno, iyagoo dadkeedii la dareen noqday oo ka soo baxay maamulkii ay ka tirsanaayeen ee dhiigyacabka ahaa ee bannaystay dhiigga dadka, oo awalba shaqo uuna ay isu keentay ee aanay si kale u wada joogin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa iyaga iyo inta la mida. Waxaannu leenahay soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad dadkiina la dareen noqoteen oo u timaadeen oo aad ka hawlgeli doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Iyo maayarka.
Ugu horeyn ciidanka SSC dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo bila maalintan maalinteed baan ugu Ceerigaabo ka soo aagana waxaan ugu jiray howlo shaqo. Markii horena dadkayga la dareen baan ahaa, haatanna la dareen baan ahay. Nabadgelyaynu iskugu nimi, Ilaah baa xamdigaa iskale aan u mahadnaqaynaa. Innaga wax laynoo ka baahan yahay wadajir iyo midnimo ayaa laynoo ka baahan yahay. Wax lagama maarmaan ahayd oo aanu awalba aan wada aan dadkayga u joogay halkaa.